Afhayeenkii hore ee ururka Al-Qaacida ayaa guri ku kacaya 1.3 milyan oo dollar loogu iibiyay magaalada London, iyadoo ninkan uu si dhow ula shaqeyn jiray hogaamiyihii laga takhalusay ee ururka Osama bin Laden. Wargeyska Daily Mail ayaa tibiyay in ninka laga soo daayay xabsi ku yaala dalka Mareykanka sababo la xiriira xanuunka Covid-19, waxaana la sheegay inuu qabo xanuuno sababa in neefsiga ku adkaado iyo cayilkiisa. Adel Abdel Bari oo 60 jir ah ayaa muddo 25 sano ah ku xirnaa xabsi ku yaala dalka Mareykanka, waxaana loo xiray tuhun la xiriira qaraxyada lagu beegsaday safaaradaha Mareykanka ee wadamada Kenya iyo Tanzania sanadkii 1998-dii, weeraradaas oo ay ku dhinteen in ka badan 200 oo ruux. Warbaahinta waxa ay qortay in cabsi laga qabo inuu ku dhaco Covid-19 darteed, maadaama uu xanuuno kale qabo loo sii daayay, dib ayuuna ugu soo laabtay dalka Ingiriiska. Waxyaabaha lasoo tabiyey waxaa ka mid ah in Adel Abdel Bari iyo qoyskiisa ay degan yihiin guri qiimihiisa lagu sheegay 1.3 milyan oo dollar, waxaana bixiyey golaha deegaanka Maida Vale oo ah degmo dhacda waqooyiga London.